Siday ogaatay Hirishi TV, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho soo gaari doona madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayadoona wafdi hordhac u ah imaanshaha madaxweyne Erdogan dhowaan ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaana waxaa qayb ka ah madax sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Turkiga sida wasiirro, la taliyayaal, ayagoona kulamo la qaadan doona madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana la hadli doonaa sii xoojinta xiriirka qotada dheer ee saaxiibtinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale wafdigan ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda sarsare ee safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ayagoo kala hadli doona qabanqaabada iyo soo dhoweynta madaxweyne Erdogan. Sidoo kale wafdigan ayaa waxay la kulmi doonaan guddi ka soo bixi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo qaabilsanaan doona qabanqaabada iyo soo dhoweynta safarka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la filayo inuu ku soo gaaro Soomaaliya, ayagoona deji doona habmaamuuska madaxweyne Erdogan loogu sameynayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Erdogan ayaana waxaa la filayaa in dhowaan uu soo gaaro magaalada Muqdisho, kadib markii dhowaan uu ku guuleystay heshiis uu kala dhex dhigay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey aad isugu khilaafsanaa muran labada waddan soo kala dhex galay ee la xiriira damaca Itoobiya ee qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa markuu soo idlaado safarkiisa magaalada Muqdisho, waxaa la xaqiijiyey in uu sidoo kale safar ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, isagoo halkaasi kula kulmi doona madaxda sare ee waddanka Itoobiya, sidoo kalena kala hadli doona sidii loo dhammaystiri lahaa loona xoojin lahaa heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale sidii loo sii xoojin lahaa saaxiibtinimada ka dhexeysa wadamadan Soomaaliya, Turkiga iyo Itoobiya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa dowladdiisa Soomaaliya waxay ka taageertaa dhinacyo badan oo ay ugu badan tahay dhanka militariga, gaar ahaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda waddanka Turkigu ay kaalin weyn ka soo qaadatay dhismihiisa. Waxaa la xasuustaa in markii ugu horreysay ee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu imaado Soomaaliya ay ahayd sanadkii 2011-kii, markaasi oo Soomaaliya ay ka jirtay duruufo aad u daran, sidoo kalena markaasi Soomaaliya ay ka jirtay xaalad abaar ah oo aad u adkeed iyo mid amni intaba iyo mid dhaqaalaba, ayadoo markaasi ay adkeed in mas'uul ka socda waddan heer caalamiya inuu soo gaaro Soomaaliya, ayadoo waddanku markaasi amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo duruufo kaleba ay iska jireen. Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.